Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa toon. Toonta maxay timaha u tartaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta toontan ayaan ka sameysanaynaa saliid. Toonta timaha waxay u tartaa waxyaabo badan, caafimaadkana way u fiican tahay, jirkana way u fiican tahay, skinkana way u fiican tahay, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa afar, meeshan waxaan ku haystaa afar xabo oo toon ah ama garlic. Asxaabay, qoloftina waa kasoo fiiqay, maasha Allah, waa nadiif. Toontan ayaa ka sameysanaynaa saliid, saliidaas oo insha Allah aan marsan doono. Asxaabteyda, toonta maxay u tartaa timaha? Number 1, toonta timaha waxay ka baabi'isaa agoolka, cuncunka tirada badan, timaha aadka qaleel ku ah, waxyaabahaas ayay u fiican tahay, maasha Allah. Toonta waa antibiotic, aaday u fiican tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, laga faa'iideysto. Timahaaga hadday agool badan leeyihiin, agoolkuu kaa baabi'inayaa. Marka insha Allah haddana waa sameysanaynaa, waa si yaryar ayaan u jarjaraya insha Allah, waana karinaynaa. Kabacdi ayaa idin tusaya sida loo isticmaalo. Waa kaasaa, toontii waa soo jarjaray. Haddana digsi yaraa soo qaadaneynaa, dabkaa la saaraya asxaabteyda. 3 daqiiqo camal ay dabka saarnaaneysaa, markaas kadib ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Waa kaasaa, toontii diyaar waaye. Waa kanaa digsi nadiif e waaye oo yar. Saliiddaa ku shubayan waa saliidda Vatika ama saliidda coconutka ah. Saliidda qumbaha aaday u fiican tahay timaha, maasha Allah, khaleelka tirada badan way ka baabi'isaa. Sidoo kale cuncun malahan, cuncun kuma keenayso, anti dandruff waaye. Marka insha Allah wax yar oo saliidda Vatikada meesha ku shubay, waana kusoo daraya wax yar kale insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dabkaan saari doonaa. Wax yaraa kusoo daray saliidii. Waa kaasa asxaabteyda, toontii si yaryar u jarjaran aan kusoo shubay. Haddana waxaan saarayaa dabka, 3 daqiiqo ayay saarnaaneysaa, dab yaroo gaaban, dabka aada u dheereynin. Marka insha Allah saasa loo ogaado, markay 3 daqiiqo soo karto ayaan kasoo dejin doonaa. Asxaabteyda, wakaasa waa ujeediin ee saliidii see usoo burtay, maasha Allah. Inay burto waayo xoogaho ilaa uu ka dhamaanayo, maxay ahayd, xumbo xumbadan waa yara sugeynaa, kabacdi waan ka dejinayaa. Waa kaasa, waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Way yaaleysaa inta xoogo ka qaboobeysa ay ka degeysa ayaa sugayaa, kabacdi insha Allah caagiga ku shubanaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saliidan maasha Allah aaday kuwa caawineysaa madaxaada hadduu agool badan leeyahay oo zaa-id ah, si deg deg ayay kaaga baabi'ineysaa. Cuncunka tirada badanna agoolka ayaa keeno, marka agoolka la dagaalam, marso saliidan insha Allah. Timahaadoo nadiif ah intaa kalba bixisid, afar qeybood ka dhigtid, dhexda ka mari. Intaa suuf soo qaadato ku taabo saliidda, dhexda ka mari insha Allah. Timaha si fiican uga buuxi. Wiigii laba mar samee, wiigii laba mar kadib waa dhaqaysaa, wiigii laba mar aa sameyneysaa insha Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa ujeediin saliidii see u degtay. Haddana waa soo miiranayaa. Ya haddaa rabtina adigoo miirana caag ku shuban kartaa. Toonta hoos ayay u degeysaa, maasha Allah, weyn dhindhin ayay kugu sii noqonaysaa, wax dhibaato ah haba yaraatay kuma keenayso. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, saan ayaa usoo dhameeyey, maasha Allah. Saliidii sidaas quruxda badan nadiifka ayay kusoo baxday. Markii qabowda caaga ku shubanaysaa, kabacdi isbuucii laba mar marsanaysaa, waana iska dhaqaysaa. Agoolka si deg deg ayuu kaaga baxayaa insha Allah, cuncun dambana iskuma arkaysid timaha, maasha Allah. Marka shaambooyinka anti dandruffka ahna isticmaala, shaambooyinka oo maxay ahayd agoolka ku keenaynin, kuwa anti dandruff ay ku qoran tahay jiro, kuwaas soo gata insha Allah. Iyo waxyaabaha toonta iyo basasha ku jiraan insha Allah hala soo gato. Asxaabteeda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halaga faa'iideysto saliidan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshooyinka Soomaaliyeed waan salaamay meel kastoo joogtaan walaalayaal. Halkan aan nagala soo hadlayo waa Mubaarak Online, waa xarun Qur-aanka dadka online-ka lagu baro meel kastoo joogaan, khaasatan dadka dibadaha jira, qurbaha jira, Yurub, Maraykan, meel kastoo ay noqoto. Xarun aan arrintaa ugu talagalnay weeyahay. Qur-aanka kariimka ayaa dadka lagu baraa qaybihiisa kala duwan, xifdintiisa, qofkii khadul carabi u baahan, ee farbarka waxa loo yaqaana ilmaha markuu yaryahay farta la barahayo, iyadana waa lagu baraa. Waxaa kaloo intaas sii dheer muxaadarooyin ayada nafteeda way jiraan, tafsiir isagana macnaha dadka la siinayo xilliyada qaar wuu jiraa. Marka bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa Mubaarak Online inuu waxaasoo dhan bixin hayo.
Muslina oo barnaamijka Qur-aanka dadka lagu barhayo danaynhaya nala soo xiriiri karaa. Lambarada shaashada saaran buu insha Allahu nagala soo xiriiri karaa, laba lambar ee shaashada saaran. Intaa waxaa sii dheer, qofkii Qur-aanka xifdiya ama in loosii bilaabahayo qirooyinka Qur-aanka kala duwan in loosii bilaabahayo insha Allahu. Markaas halkaasaad nagala soconaysaan Mubaarak Online, halkaasaad nagala socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa alaabo aan inaba caadi ahayn. Lambarkayga waa kaasaa, wixii faahfaahin ee insha Allah. Waa alaab oon iibinayo, maasha Allah. Waa alaab aan inaba caadi ahayn oo kulli dabiici ah. Alaabta iga sugayseen waaye muddo, maasha Allah. Horta protein, vitamins, waxyaabo badan ayay leeyihiin alaabtan, maasha Allah. Koodii hore waxaa waaye, inta waxaan ku haystaa Forever Light Ultra. Waxaa waaye proteins oo lagu cayilo, alaabta lagu cayilo. Mar badan ayaa iga soo codsateen, maasha Allah. Maanta waa idin keenay. Waa alaab maxay ahayd aan inaba caadi ahayn oo si deg deg muddo yar aad ku cayilaysid. Soo dhawaada idin leeyahay abaayooyinka, mar badan ay iga soo codsateen alaabtan, maasha Allah. Maanta ayay noo suurta gashay inaan idiin soo geliyo, asxaabteeda qaaliga ah. Qof kasta wuu cabi karaa oo caato ah, ilmo, qof weyn, qof yar, maasha Allah. Alaabtan way ku cayilinaysaa. Koodii hore waxaa sameynaysaa, cabitaanka ayaa ku shiidanaysaa, ma fahanteen? Hal qaado ayaa kasoo daraysaa, kabacdi cabitaanka ayaa ku shiidanaysaa, qaadadiina way kugu jirtaa. Asxaabteeda qaaliga, alaabtan cabitaanada waxaa ku shiidanaysaa culculus sida afakaadhada, cambaha iyo caanaha. Afakaadho, cambe iyo caanaha isku daraysaa, kabacdi qaado buuxda oo cabitaankan ayaa ku daraysaa. Alaabtan laba nooc waaye, mid vanilla waaye, tan vanilla ka samaysan tahay, protein shake waaya, vanilla ka samaysan tahay. Kan kalena shukulaato ka samaysan yahay, chocolate waaye. Maasha Allah, aad iyo aad uga heleysaan. Soo dhawaada, gacmo furan, anaa idin haayo insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, iga soo waca, waad iga heleysaan alaabtan. Qofkii u baahan, meel kastaa joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga sharafta leh. Midkan shukulaato ayuu ka samaysan yahay, midka kalena vanilla, caraf waaye, maasha Allah. Waana lagu cayilaa. Sidoo kale kaniin lagu darsadaa jiro. Markaa shiidata cabitaanka oo alaabtan ku darta kadib, kaniiniyaa jiro, kaniinigaasna waa idin tusaya insha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Alaabtii oo maxay ahayd finanka, alaabtii gudguduudka baabi'inaysay, alaabta godgodka wejiga hadduu godgodkaa leeyahay kaa baabi'in laheyd, waa idin hayaa, waa kuwaana kulli insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Lambarkaas iga soo waca, anaa idin faahfaahinayo iyo sida loo isticmaalo anaa idin sheegi doono insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, hadda alaabtan waa mida gudguduudka baabi'inaysay, maasha Allah, aad iyo aad ay kuwa caawinaysaa. Waa alaab finanka, maxay ahayd, gudguduudka wejiga kaa galay kaa baabi'inayso 100%. Sidoo kale inta waxaa waaye alaabtii maxay ahayd finanka, aaday kuwa caawinaysaa insha Allah. Alaabta finanka kaa baabi'in laheyd waaye, muddo yar ayay kaaga baabi'inaysaa. Kooda hore alaabtaas intaa isticmaalin, wejiga waxaa ku dhaqanaysaa saabuunta afakaadhada ah. Aaday u fiicanta saabuunta afakaadhada, wejiga maasha Allah way ku nadiifinaysaa. Geeskan waxaa yaalo dacaartii ilkaha, maasha Allah. Daawadii ilkaha ayaa idin hayaa. Ilkaha hadday ku dhiigaan, maasha Allah, ilkaha hadday dhiig badan ka daato markaa cadaysanaysid, igu imow, alaabtii daawadii anaa idin haayo. Colgatekii, Colgatekan waa maasha Allah daawo waaye, maasha Allah tabaarakallah. Wuu idin caawinayaa, especially waalidiinta oo sokorta qabo wuu caawinayaa markay cadaysanayaan ilkaha dhiig badan. Fudud oo dabiici ayaa idin hayaa, especially cayilka, qurxinta, wax badan insha Allah waa idin keeni doonaa. Soo dhawaada, lambarkaasaa liiga soo waco, waad iga heleysaan alaabtaana insha Allah. Daawadaas Colgateka gudguduudka, finanka, haarahana insha Allah waa idin keenayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Yaa la moogaan alaabtan insha Allah. Lambarkan meesha ku qoran iga soo waca, waad iga heleysaan alaabahan dhan. Soo dhawaada asxaabay. Dacaartaasa ujeedaan, aad iyo aad ugu fiican tahay ilkaha dhiiga ka daato, afka uro, sidoo kale ilkaha oo jaalaha ah cadaan ayay kaaga dhigaysaa. Waa daawo aan inaba caadi ahayn, ha laga faa'iideysto. Haddaa u baahan tahay, comment hoos igu soo sheeg. Lambarkeygana waa kasaa, iga soo wac. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Yaa la moogaan alaabtan insha Allah. Lambarkan meesha ku qoran iga soo waca, waad iga heleysaan alaabahan dhan. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Yaa la moogaan alaabtan insha Allah. Lambarkan meesha ku qoran iga soo waca, waad iga heleysaan alaabahan dhan. Soo dhawaada asxaabay. Dacaartaasa ujeedaan aad iyo aad ugu fiican tahay ilkaha dhiiga ka daato, afka uro, sidoo kale ilkaha oo jaalaha ah cadaan ay kaaga. Comment hoos igu soo sheeg, lambarkeygana waa kasaa, iga soo wac. Aad iyo aad u mahadsantihiin.